Kulan wanaagsan saaxiibayaal. Maanta waxaan dul istaagi doonaa qodob muhiim ah oo ka hadlaya maxaa Maraykanka iyo Iiraan u diidan inay galaan dagaal dhulka ah ama infantry war waxa la dhaho, dagaal lugta ah oo toos ah inay galaan. Maxay keliya hawada iyo cirka keliya ugu dagaalamayaan? Dabcan markaan eegno su-aashaas waa su-aal muhiim ah, waxayna u baahan tahay inaan dul istaagno ilaa iyo shan qodob oo muhiim ah inaan fiirino si aan u ogaano waxa u diidaya Maraykanka iyo Iiraan inay galaan dagaal lugta ah. Waxaan xusuusanaa bilowgii qarnigan 21aad in Maraykanka uu laba dagaal oo waaweyn uu la galay wadamada Afghanistan iyo Ciraaq. Dabcan Afghanistan waxa uu weerar ku qaaday sanadku markuu ahaa 2001dii bishii Oktoobar. Sidoo kale waxa uu weeraray Ciraaq sanad iyo bar kadib, 2003dii ayuu Maraykanka ku qaaday weerar toos ah oo lugta ah, isaga oo kaashanaya xulafadiisa. Haddaba shantaasi qodob ayaan rabnaa maanta inaan halkan ku falanqayno. Fadlan aan wada soconno. Aan ku bilowno qodobka koowaade ee u diidaya Maraykanka iyo Iiraan iyo Israa'iilba inay galaan dagaal lugta ah oo toos ah. Qodobka koowaad wuxuu noqonayaa khatarta dagaal baaxad leh oo qarxa ayay ka baqayaan labada dhinac, kaasoo sababi kara qalalaase ballaaran oo gobolka ka dhaca. Saaxiibayaal, Iiraan uma baahna dagaal toos ah oo lugta ah sababo la xiriira hubkeeda gaashaaman iyo istiraatiijiyadeeda difaaca ah. Waxay u aragtaa dabcan dagaal lugta ah inuu khatar gelinayo jiritaankeeda iyo awooddeeda istiraatiijiyadeed, halka Maraykanka sidoo kale isaguna uu ka baqayo dagaal toos ah, sababtoo ah wuxuu ka baqayaa isaguna burbur dhaqaale, dhimasho ciidan iyo qalalaaso kale iyo kacdoon ballaaran oo gobolka Bariga Dhexe dhan ka dhaca, kaasoo laga soo horjeedo guud ahaan Maraykanka, halkaasna uu kala kulmo wejigabax siyaasadeed. Qodobka labaad ay uga baaqsanayaan dagaal lugta ah wuxuu noqonayaa tabaha ama tabaha dagaalka oo aan toos ahayn. Taba dagaal oo aan toos ahayn ay hadda heli karaan, kuma qasbana inay galaan dagaal lug ah. Labada dhinacba waxay isticmaalayaan hab loo yaqaano grey zone conflict, taasi oo ah wax u dhexeeya dagaal toos ah iyo nabad wax u dhexeeya way dagaalka hadda ay ku jiraan. USA ama Maraykanka wuxuu adeegsanayaa cunaqabateyno, duqeymo hawada ah iyo weeraro xadidan oo lagu qaadayo saldhigyada muhiimka ah ee Iiraan ay leedahay. Halka Iiraan sidoo kale markaan eegnana saaxiibayaal waxay isticmaalaysaa maleeshiyaad iyo kooxa ayada wakiilka ah, proxy groups loo yaqaano, sida Xisbullah iyo Xuutiyiinta Yemen ka dagaalama iyo maleeshiyaad kale oo gobolka ah, si ay u weerarto danaha Maraykanka ama xulafadiisa ay ku leeyihiin gobolka. Haddaba tani waxa ay labada dalba uga dhigaysaa inay ka fogaadaan dagaal toos ah, maxaa yeelay dagaalka wakiilka ah ama dagaalkan qaabka noocaan ah wuu ka kharash yar yahay ama ka khasaare yar yahay midka tooska ah ee lugta ah haddii labada wadan ama Maraykanka iyo Iiraan toos ee dagaalkaasi u galaan. Qodob waxaa jira asagana saddexaad oo muhiim ah oo u diidaya dagaal toos ah oo lug ah inay wada galaan wadamada Maraykanka iyo Iiraan. Maraykanka waxaa soo maray, sida la xusuusto, laba dagaal oo waaweyn, waa dagaalkii Afghanistan iyo midkii Ciraaq, kuwaasoo sababay khasaarooyin siyaasadeed, mid dhaqaale, mid bulsho oo ilaa hadda Maraykanka dhagihiisa kasii qaylinaysa. Marka aan eegno dagaalkii Ciraaq Maraykanka uu ku qaaday, khasaaraha Maraykanka kasoo gaaray keliya ciidan ahaan waxaa la sheegaa tiro ka badan 4500 oo askari Maraykanka inay uga dhibatay muddadii dagaalka Ciraaq uu ku jiray. Dabcan waa hadda inta warbaahinta caalamka ay sheegayso, waxaa laga yaabaa tiro kale oo qarsoon aan la ogeyn inay jiri karaan. Dhaawaca Maraykanka kasoo gaarayna waxaa lagu qiyaastay 32,000 iyo in ka badan. Qandaraaslayaal marka waxaa jiray Maraykanka la shaqaysanayay, calooshood u shaqaystayaal ah oo dagaalkaasi ku jiray oo dagaalka Ciraaq qayb ka ahaa. Qiyaastii ayagana dhimashadooda waxaa lagu sheegaa 3600 in ka badan oo dhimasho ah. Haddaba marka khasaaraha dhaqaale ee Maraykanka dagaalkaasi Ciraaq kasoo gaaray markaan fiirino, waxaa lagu qiyaasaa 800 oo bilyan oo dollar. Marka lagu daro daryeelka dhaawaca iyo dulsaarka deymaha lagu yeeshayna, waxa ay noqotay 2.5 trilyan lacag ku dhow. Waa dabcan waa lacag aad u badan oo Maraykanka ilaa iyo hadda uusan kasoo waaqsan. Afghanistan dagaalkii uu ku qaaday sidoo kale markaan fiirino, 2001dii ayuu weerar ku qaaday kadib qaraxyadii Sebtembar daarihii mataanaha Maraykanka lagu weeraray, isagoo ku andacoonaya halka weerarka laga soo qaaday inay tahay Afghanistan, halkaasoo Alqaacida iyo Daalibaan iyo Maraykanka iyo xulafadiisa ay ku dagaalameen. Maraykanka keligii waxaa la sheegaa in ay uga dhinteen isagana dagaalkii Afghanistan tiro ka badan 2400, halka dhaawacuna uu gaaray 20,000 iyo ka badan. Waa Maraykanka keliya. Qandaraaslayaal Maraykan ah iyo kuwo kaloo calooshood u shaqaystayaal ah oo ciidan toos aan ahayn, iyaguna 3800 ayay ka badnaayeen baa la leeyahay.
Khasaaraha dhaqaale markaan fiirino Afghanistan kasoo gaaray Maraykanka, isaguna waxaa lagu sheegaa 900 oo bilyan oo lacagta Maraykanka ah. Marka lagu daro kharashaadka mustaqbalka, daryeelka askarta iyo dulsaarka deymaha iyo wixii la mid ahna, waa 2 ilaa iyo 2.3 trilyan lacag ku dhow ayaa sidoo kalena la sheegaa inay Maraykanka kasoo gaartay. Wadarta labada dal Maraykanka marka kasoo gaarta dagaalkii lugta ahaa ee uu galay waxay noqotay dhimashada 7,000 iyo ka badan, dhaawaca 50,000 iyo ka badan. Kharashaadka uga baxayna waxaa lagu sheegaa 4 ilaa iyo 6 trilyan lacag ku dhow. Dabcan lacag yar ma aha, Maraykanka ilaa hadda taasi kama uusan soo waaqsan baa la leeyahay. Taasi marka waxay ka dhigaysaa Washington inay aad uga taxadarayso dagaal toos ah inaysan gelin, inaysan si fudud ku gelin. Iiraan waxay maalgelisaa istiraatiijiyad toos ah oo gaabis ah, taasoo diiradda saaraysa kharashaadka dagaalka in laga dhigo kuwa aan aad u sarreynin oo qiimahoodu jaban yahay, waana sababta ay u isticmaalayso kooxo wakiilo ah ee ay ku leedahay gobolka Bariga Dhexe. Aan sii soconne, saaxiibayaal, qodobka afraad ee keenaya in dagaal military oo toos ah inay wada galaan Maraykanka, Israa'iil oo dhinac ah iyo Iiraan, waxaa aydan lagu sheegay inay tahay qodobkan afraad oo ah cadaadis caalami ah. Dalalka deriska ah ee Iiraan deriska la ah, sida dalalka Khaliijka, Turkiga, waxa ay si cad uga soo horjeedaan dagaal ballaaran oo Iiraan lagu qaado. Sababtoo ah waxay ka baqayaan in xaaladdu ay kasii darto oo ay keento barakac, burbur dhaqaale iyo colaad kale oo gobolka sii baabi'isa oo ama sii dabar jarta. Waana hadda sababta dagaalka hadda Iiraan lagu qaaday si cad aysan u sheegin wadamada Khaliijka ah inay la safan yihiin Israa'iil iyo Maraykanka, laakiin si dadban ayay waxay u siiyaan xerooyin ciidan, saad kale iyo waxyaabo kale oo dadbanaa laga yaabaa in wadamadooda lagu haysto si Iiraan looga weeraro halkaasi. Laakiin ayaga siyaasad ahaan iyo diblomaasiyad ahaan si toos ah way diideen dagaal toos ah oo lagu qaada Iiraan inaysan ku faraxsanayn. Waxay ogyihiin saameynta hadda dagaalkaasi uu ku yeeshay ja oo aragtaan in wadamadii Khaliijka, Baxrayn, Kuwait, Qatar, Imaaraadka, Sacuudiga, ilaa iyo xitaa Cumaan oo asagana markii dambe la duqeeyey, in markaasi ay keenayso in, maxaa la dhahaa, isha badbaadeen inay ogaayeen haddii Iiraan weerar lagu qaado. Dabcan Iiraan amaba qariso oo waxay sheegtaa haddii la taabto in gobolka dhan uu qiicayo, waana waxa hadda ay ka dhabaysa oo ay samaynayso aad aragtaan. Waxaa jira haddaba marka qodob shanaad oo ah qodobka ugu dambeeya ee diidaya dagaal toos ah oo military sida kii Afghanistan iyo Ciraaq lagu qaaday in Iiraan toos lala galo. Qodobkaasi marka waxa uu noqonayaa fahanka istiraatiijiyadeed ee labada dhinac ay ka haystaan dagaal military oo toos ah, dagaalka loo yaqaano infantry warka. Iiraan waxa ay dagaal lug ah uga baqaysaa burbur dalkeeda soo gaara, maadaama meesha ay tahay aaga lagu dagaalamayo ay tahay aageeda ama dhulkeeda uu yahay, sidii qabsatay dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq 1980kii bilowday. Dabcan dagaal wuxuu ahaa loo malaynayay inuu dagaal kooban yahay, laakiin 8 sannadood ay qaadatay. Ciraaq Sadaam Xuseen uu xilligaas isku dayay inuu uu weerar ku qaado Iiraan, waxaa dhacday dagaalkaasi inuu qaatay muddo 8 sannadood ah. Khasaarooyin waaweyn ayaa labada wadan soo gaaray, haba ugu badnaatee Iiraan oo ahayd meeshii dhulkeeda lagu dagaalamayay. Markaan soo koobno khasaarahaas marka Iiraan dagaalkaasi kasoo gaaray, Iiraan waxa ay la kulantay khasaare nafeed oo aad u badan, dhaqaalo burburay, kaabayaal iyo magaalooyin dumay oo baaba'ay. Waxaa la xusuustaa ama waxaa la sheegaa wax ku dhow 50 magaalo in Iiraan cagta la mariyey ee baaba'een, gaar ahaan xuduudka dhanka Ciraaq ay kala leedahay. Marka Iiraan dagaal toos ah oo lug ah ee dabcan kuma degdegayso. Dagaalkaasina waxaa la sheegaa inuu yahay dagaalkii ugu weynaa ee qarnigii 20aad ka dhaca Bariga Dhexe inuu yahay. Xitaa waxaa jirto daraasado laga sameeyey dhimashada dadka caadiga ah ee ku dhintay bani'aadanka halkaasi dagaalka intuu socday ku naf waayey in 1 milyan uu ka badnaa, sida wararku ay sheegayaan ama baaritaano la sameeyey. Maraykanka sidoo kale waxa uu garanayaa dagaal lug ah inuu noqon karo mid aan la saadaalin karin, isla markaasna uu u baahan yahay ciidan badan, taageero siyaasadeed oo ballaaran oo caalami ah, taasoo aan hadda jirin. Dagaaladii uu ku qaaday Maraykanka ee Ciraaq iyo Afghanistan wuxuu haystay xulafo badan, Ingiriiska, Faransiiska, wadamo badan uu haystay uu markaasi garabkiisa ka dagaalamayay. Laakiin hadda adduunyada way isbedeshay, diblomaasiyaddii way isbedeshay, siyaasaddii way isbedeshay. Waddan kastaba wuxuu ogyahay waxaan danihiisa ahayn inuusan ku daalaynin, Maraykankana uusan gelinba saaxiib dhab ah. Marka aan soo koobno, dagaal toos ah oo Maraykanka iyo Iiraan ay galaan oo dhanka lugta ah waxay uga fogaanayaan sababaha ugu waaweyn waa dhaqaalaha burburka, dhimashada tirada badan ee aan laga soo waaqsan karin iyo qodobo kale.
Taasoo keenaysa marka mustaqbalkooda siyaasadeed xitaa inuu mugdi galo, gaar ahaan Maraykanka. Maraykanka marka waa sababta uu dagaal istiraatiiji ah uu u galayo. Marka intaasaan kusoo koobi doonaa. Had iyo jeer intuu dagaalkan Iiraan socdana waxaan dul istaagi doonaa inaan falanqayno maa waraa'a sutuur waxa la yiraahdo, luqadda Carabiga lagu yiraahdo, taasoo keenaysa in waxa daaha gadaashiisa ka socda aan idiin falanqayno, keliya aanan soo koobin, keliya aanan ka hadlin intaas qofoodaa dhimatay, Iiraan weeraray soo qaaday, Kuweydaa la weeraray, waxyaabaha noocaas oo kale ah, inaan wararkaas oo qof walbaba si fudud uu ku heli karo. Warbaahinta kale aad dabcan taasi cover garaysa, laakiin annaga fahanka ahaan waxaan dul istaagi doonaa maa waraa'a sutuur wax ka socda iyo falanqayn inaan ku samayno dhinacyo kala duwan annagoo ka eegayna. Fadlan haddii aadan ka mid ahayn saaxiibada nagu xiran, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto oo aad noo taabato calaamadda subscribe-ta ah si aan u gaarno dad badan. Waad mahadsantihiin daawadayaal.